Salaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena walaalayaal. Waxaad naga daawanaysaan waa Sahro Crypto. Maanta waxaan idinla wadaagayaa mashruuc kale oo AI ah, sababtoo ah baryahan projectyada AI-ga ah xamaasad aad iyo aad u ballaaran ayay leeyihiin. Hore waxaan idinla wadaagay mashruucyo kale oo AI ah, kulligood dhaqaaq ayay sameeyeen. Waxaa ka mid ah Singularity Net. Waa ujeedaa, waxay yacni kor u kacday markaa idinla wadaagay 8 cent ayay joogtay, meelahan ayay joogtay, ahaa meelahana la dhihi karaa ayay joogtay. Waa ujeedaa ilaa ay gaartay yacni 60 cent, 60 iyo half cent inay gaartay. Marka waxay noqotay almost yacni cirka ayay isku shareertay, inkastay hadda haddana xoogoo hoos usoo dhacday, dhexdhexaad noqotay, laakiin dadkii faa'iidada yacni kala baxay ama half ka qaatay yacni wax badan ayay faa'iideen. Sidoo kale waxaa idinla wadaaga ayadana Fetch AI oo ayadana mashruuc kale oo AI ahay. Waxaa idinla wadaaga hadda waa kana 42 cent uu joogyaa, laakiin markaa idinla wadaagaya 16 cent aan u malaynaya inuu joogay. Asiga naftigiisa baryahan xamaasadii waa la kacay, waa ujeedaa, ilaa uu gaaray 60 cent ku dhowaad asiga naftigiisa, inkastoo haddana hoos oo usoo dhaco, maanta 42 cent joogo. Laakiin mar walba markuu top tago waa laga qaataa, take your profit. Haddii kale waxaa waaya dad baa gadaayo oo take profit sameynayo. Inkastay hoos soo dhacday, laakiin kuma noqon meeshii ay joogtay markaa idinla wadaagay. Marka maanta waxaa idinla wadaaga oo kale mashruucan oo la dhaho Naomi AI. Waa mashruuc cusub, wuxuu yimid adiga bishan lagu jiro ee February ayuu yimid. Waa program cusub, waa mashruuc cusub. Mar kasta aad la kowsato mashruuc cusub, wuxuu leeyahay high risk and high reward, yacni waa suuquu ka bixi karaa oo lama yaqaano mashruucan iyo yacni in uu mashruuc jiro oo noqdo oo lagu faa'iido ee lacagtaada noqoto 100 jibaar, yacni intaba waa ka suuragal. Balse marka hore waxaa idin leeyahay, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad ka mid tahay asxaabta sharafta leh ee hore noola joogtay, waad ku mahadsan tihiin la joogitaankeena. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabta commentiyada igu dhiiragelisa. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinayaa, walaalo qaaliya ayaa tihiin. Soo wada dhawaada kulligeen. Maanta mashruucan waxaa la yiraa Naomi AI. Marka Naomi AI Chat GPT camal waaye, laakiin waa crypto. Chat GPT waa web 2, kanna waa web 3, dhanka blockchainka ah, waa internetka cusub oon weli dadku aysan isticmaalin. Marka Naomi AI waxay isticmaalaysaa systemka ugu wanaagsan ee artificial intelligence ah, waxayna awood u leedahay inay fahamto luqadaha kana aqoonsato hadaladii qoraalka ahaa ee lagu wada sheekaystay, ayadoo uga fal celinayso si xaqiiqda u dhow. Marka yacni waa la yaab, machine learning waaye. More aa yacni typing ku samaysid, more aa su'aalo weydiisid, more oo ku barto, more oo aqli sii yeelanayo waaye ay leeyihiin. Waa ogaa wax bini aadan ma aha, waa wax machine waaye, laakiin waa sida ayaga leeyihiin. Marka inkastuu yacni mashruuc heer sare uu yahay, yacni oo Chat GPT oo la tartami karo oo bilowna uu yahay, waa marka ugu faa'iidada badan ee la maalgashto, sababtoo ah yacni hadda lacagta ku jirta aad iyo aad ayay u yar tahay. Markaan oo kale waxaa waaye haddii dadka yacni sida projectiga loogu talagalay iyo say u sheegayaan u qabtaan, kanoo kale ma jiro. Waa aniga sida ila tahay. Please, la taliya dhaqaale ma ihi, more research sameey. Anigu waxaan anigu ka helo oo is iraa Allailahi waad maal gashanaysaa ayaan la wadaagaa walaalahayga Soomaaliyeed, laakiin adinka waxaa la rabaa inaad meeshas kasii ambaqaadiin oo imaatiin website-kooda, white paperka akhrisiin, Telegramkooda aad imaatiin, su-aalaha aad qabtiin weydiisiin ama su-aalihii hore loo weydiiyey aad fiirisiin, yacni inay idin anfacdo in kale markaas ayaad go'aan ka gaari kartiin. Marka waa ujeedaa, waxaa leeyahay "the most advanced artificial intelligence powered natural language processing model available".
Waa la yaab, wallahi billahi. Naomi AI is capable understanding complex language and recognizing the context of conversation and providing the most accurate responses. Ka warane, waa wax la yaab leh. The future for you is right now. Marka horta waxaan xamaasadan hadday bilaabatay, yacni hore way u jirtay, laakiin ma lahayn xamaasad. Xamaasad waxaa ugu horreysay ChatGPT markuu yimid. Sidoo kale hadda Google-ka yacni tartan waxay kula jirtaa ChatGPT oo kale inay sameyso. Haddaysan sameyn, maxaa dhacaya mataqaanaa? Google-ka suuqa ayuu ka baxayaa, sidii ay iyada ku samaysay kal hore. Maxay ahayto, shirkaddii la oran jiray Yahoo. Yahoo suuqa ayay ka saartay, Google suuqa ka saartay. Laakiin Yahoo waxaa seegtay ayaantaas fursad ay ku gadan kartay Google-ka. Maysan gadan, maysan ka faa'iideysan fursadda. Marka hadda waa kana Google market capkiisa waa trillions waaye maanta, laakiin hadda qalqalaa galay oo ChatGPT aa yimid. Yaaba aadayo asiga wax ka raa research ka sameynayaba? ChatGPT yaa wax walba qoraayo, wax walba sameynaya. Marka hadda Google-ka wuxuu yiri waxaan sameynayaa ChatGPT oo kale. Marka narrativekan yani AI-ga hadduu bilow yahay, dhammaad ma ahan. Ani inuu dhamaada umalaynaya, laakiin waaba hadda bilow waaye. Mujeeda automate ayaa lagu sameyn karaa. Yani waxay kaloo la yaab aan arkay, yani website iyo coding ayuu sameyn karaa. Waxaaba la yaaba waaye. Soo uma jeedi? Naomi AI can provide yani ha price iyo waxaas waa aawo. Meesha kale aan ku arkay waatana Naomi AI is mujeeda waxay sameyn kala leeyahay created coding any programming language. Yani waxaan waa programyo oo wax lagu coding garay. Dadka waxaa yaqaan oo maxay ahayto bartay yani arrimahan yani technologyada bartay, yani way yaqaanaan Java. Yani website oo sameyn karaa hala leeyahay. Yani wax kasta oo yani coding u baahan yani wuu qaban doonaa hala leeyahay. Inkastoo programka hadda ay horumarintiisa iyo buildingkiisa ay wadaan, haddana yacni waxyaabo qaar way shaqeynayaan, laakiin 100% ma shaqeynayo oo programku waa bilow. Hadda chatkan oo kale ayaa kamid ah, wuu shaqeynayaa. Haddaa wax ku qorto wuu soo jawaabayaa. Oo waxay ahayto, hadda haddaan dhahno oo kale Bitcoin maxaa waaye oo kale haddaan dhahno, wuu sheegayaa. Su-aalaha aa qabto yacni wuu ka jawaabayaa, sida ugu macquulsan yacni ugu jawaabayaa. Marka inkastay waqti qaadanaysa 5 seconds, sida ChatGPT camal uusan degdeg lahayn, laakiin haddana waxaa u malaysaa wax kasta aad ku qorto, yacni more aa wax ku qorto waa more uu ku barto. Marka walaalayaal, waxaana waxaa waaye high risk high reward waaye. Hadda lacag aan yacni wax badan hadda waa kana waa soo jawaabay. Soo uma jeedid? The Bitcoin is digital currency by created in 2019, 2009 kii aa la sameeyey oo leeyahay. Already waxbuu ku ogyahay, waa ujeedaa. Marka yacni more aqli sii yeeshana waa la leeyahay. Marka waxaan is leeyahay AI hadday bilow tahay in laga faa'iideysto waaye. Sidoo kale yacni coinka yacni pricekiisa hadda wuxuu joogaa, waa ujeedaa, 29 sentiyuu joogaa. Marka all time highgiisana wuxuu gaaray, maxay ahaato, adi 9 cent uu gaaray, $1 ku dhawaada. Tan kale waxaa aad iyo aad ayaa uga helay yacni total supply. Total supply waxaa waaye 10 million waaye, waa aad u yar. Bitcoin waxaa waaye 25 miya ama 20 meelahaas million waaye. Ayada Bitcoin halfkeedu xataa kasii yaryahay. Waa aad iyo aad yacni cajiib u tahay. Haddii programka uu hirgalo, maasha Allah waaye. Sidoo kale lacagta hadda oo market capkiisa waxaa waaye 3 milyan meelahaas waaye, 2,900,000 waa ujeedaa. Waxaa waaye fully diluted market cap waa, xataa market capka oo realka ahay ma ahan. Sidoo kale waxaa la leeyahay 10 millionka already is circulating, suuqay taalaa leeyahay, wax dhiman ma lahan sida la sheegayo. Marka Ilaahay run ha ka dhigo taas haday tahay, sababtoo ah more ay suuqa ku wada jirto coinka waxaa waa hadhow maxay tahay kama baqaysid inay wixii kugu raqiisaan oo suuqa ay soo galaan ay diluted oo dhaco. Sidoo kale waxaa jirto, waxaan barbar dhigaynaa bal coin oo 10 million max supplygiisa ah, max supply 10 million coin haysto, yacni ilaa intuu gaara qiimo ahaan.
Waa ogahay isku wax ma sameeyaan, is different waaye. Waa ogahay kan AI waaye, kan something else waaye, laakiin waxaan fiirinaynaa oo ka tusaale qaadanaynaa 10 million coin ah halkuu gaari karaa. Marka hadda waxaa 10 million ah aan soo helay ee Moon River. Moon River hadda waxay joogtaa, waa ujeedaa, $8 ay joogtaa, $8.29 ay joogtaa oo cent, laakiin all time highgeeda meeqay gaarta? That's waa waxaan rabaa aniga. Waa ujeedaa, $450 ee all time highgeeda gaarta. Majeedaa? 453 waa weliba, majeedaa, ay gaarta. Marka sababtoo hadda suuqa dhanaa hoos u dhacsan, yani Moon River aad iyo aad hoos ugu dhacday oo ujeeda. Hadda waxaa $8 ay joogtaa, laakiin ka warane waxay gaartay 400 iyo wax la jira gaartay sanadka hore. Marka qiyaas, marka 10 million max supply coin haysta hadduu halkaas gaaray, ka hadda ku tusaayo ka waran ee ah Naomi AI. Naomi AI 10 million supply haysataa, max supply. Ka waran halkee gaari kartaa? Marka yacni 400 iyo ka badan iyo 1000. Mid kale waxaa jirta xataa oo Olivian la dhaho, iyadana gaartay $1000 iyo wax la jiro. Hadda ma soo qaadanin inaan hadda raadiyo waayo, laakiin Olivia 1000 iyo wax la jiray gaartay. Marka coinkan lama dhayalsan karo, walaalayaal. High risk waaye, high reward waaye. Waxaad ka maaranta gasho, please. Waxa u baahantaha guri kiradiisa iyo kaa rabaan ama ilmaha caanahooda ha gelin, laakiin wax aad ka maarantid oo malaha take away iyo aad ku dalba laheedoo kale ama aroos aad ku aadi laheedoo kale, yaa waxaasoo kale waa la geli karaa oo aad ka maaranto, sababto waxaas wax dheerdheeraada la dhahaa, ama saaxiibada intaa la raacda aad soo cashaynay sidoo kale, xooga lacag badanaa kaa baxaysa, waa og tahay. Marka waxyaabahaasoo kale waa la iska geliyaa yaa. Marka waxaa suuragal ah inaa xornimo dhaqaale ku gaarta adiga iyo faamilkaada, yaa aa dhici karto. Marka chance-ka waxa sida loo qaato waa saas, ama ku faa'iid ama ku khasaar, laakiin I have to take that chance waay. Marka aniga maanta waxaan rabaa intaas inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Insha Allah ismaqal dambe oo xiise leh.